Nimcana ilaa UK bay ka soo socdaashay, Cabdiraxmaan baanay u codaynaysaa.
Haddaan nahay qurba joog, waan soo shaqaynay, aad baan u soo shaqaynay dhammaantayo, rag iyo dumarba. Duruufo badan baan ku soo shaqaynay oo adag. Haddana halkan waxaan u nimid inaan duruuftaas idinka idila qaybsanno, oon idila shaqayno, oon guusha idila dhalino ayaanu nimid.
Dee TV-ga iyo receiverku wuxuu leeyahay xidhiiriye. Markaasi waa xidhiiriyaashii xusbiga in lala shaqeeyo. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddanina waxaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa wafdiga mugga iyo miisaanka leh ee qurbaha inooga timid. Waxaa runtii wax lagu farxaa, qurbajooggu awal hore xisbiyuu u kala qaybsanaa, saddexda xisbiba waxa weeye qurbaha way ka muuqan jireen, laakiin maanta dadku waxa uu iskugu yimid waa xisbigaa Waddani. Waa aragtaan hadday xaflada ka dhacayaan qurbihii, waxa weeye xisbiga Waddani waxa looga xafladaynayaa. Wufuude hadday imanayso waa xisbiga Waddani. Diyaarad walba oo timaadda waxa saaran qurbajoog. Qurbajooggu waxay ku noqonayaan shaqooyinkoodii iyo howlahoodii, laakiin waxay rabaan oo ay u yimaadeen dadkooda inay horumarka u horseedaan.
Waxaynu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin wejiyadaa ina soo hor taagan oo aan dadka qaarkii ku cusbayn, oo ah raggii xisbiga Waddani dhidibada u aasay ama sida howlkarnimada leh uga soo shaqeeyey xisbiga. Waxa weeye waxaanu ku soo dhowaynaynaa ciiddoodii iyo calankoodii, dadkoodii iyo dalkoodii baan ku soo dhowaynaynaa.
Qoladaa qurba joogtaa iyo madaxdaa inoo timi waxaan ku soo dhowaynayaa salaanta Islaamka, dalkoodii oo nabad qaba, raxmadda Ilaahay la kulmiyey. Dhammaan waan idin soo dhowaynaya. Anugu magacyada badan tirin kari maaye, qurba joogta ama madaxdaa noo timi aad iyo aad baan idiin salaamayna.
Ummadda reer Somaliland ee halkan iskugu yimid ee maanta wafdiga adduunka dacladiisa inooga yimid ku soo dhoweynayey dalkooda hooyo, waxaana leeyahay dalkiinnii hooyo ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Dhanka kale markaan idiin sheego, dee afartaa ninee yimid, dee TV-ga iyo receiverku wuxuu leeyahay xidhiiriye. Markaasi waa xidhiiriyaashii xusbiga in lala shaqeeyo. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddanina waxaan leeyahay oon hal talaan siinayaa: sida maanta aynaan u jeclayn in Cabdiraxmaan meelaha laga caayo ama xaafadaha kale caayaan ama reeraha kale ay caayaan, aynaan u jeclayn innagana inay walaa madaxweyne walaa musharax walaa urur walaa xusbi inaanay wax aflagaada aanay xusbigeenna ka bixin, oonay wax cayiya xusbigeenna ka bixin. Haddii maanta aynu Muuse cayno, beritoolan Cabdiraxmaan unbaa la caayaya. Marka waxaan leeyahay caydaas naga ilaaliya. Dalkeennana nabad bay doorashadeennu inoogu dhacaysaa. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa dagaaladaa maanta ka bilaabmay bari ee Habar Jeclo lagu soo qaaday inuu dagaalada Ilaahay naga qaboojiyo. Dee horeba waa loo wada hadlay, horeba waa laysku garab istaagay. Waxaanu leenahay caalamkana iyo ummadda islaamkaana waxaan daadanaya waa dhiig islaam, inaad xagga nabadda u dhaqaaqdaan ood gamcaa isqabsataan. Dilka iyo xabaddaa dhacaya maanta ilma kuma imanayo ee midunbaa inagaga dhimanaya. Waxaynuna haddaynu Soomaalinay ama islaamnay meelna ma kala tegayno. Ee waxaan leeyahay xagga nabadda ha loo dhaqaaqo. Wixii tabasho ah iyo wixii dhibaato ee la kala sheeganayana waa la xalin doonaa. Mar walbaanu nabad baan idinku baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ama Somaliland ee colaadaha iyo dagaalladu ay ka dhex socdaan.
Aniga hadal iigama bannaana. Xusbigu iyaga maxaa la yidhahdaa fariintooda halkan marin, laakiin anigu fariin aan u marinayo shacabka reer Somaliland, kuwa igu mudan, kuwa aan ka midka ahay, shacabka qaaliga ah. Ololaha waxaynu ku gelaynaa si qurux badan oo sharaf leh. Nimca halkaasay ka timid, waanu cadiya warkeedu. Waxa aynu innagu isku hayno waxa ka badan waxa laysu yahay. Okay, innagu maalinba sunnaheenna, sunnaha Somaliland waxa uu dhigayaa in maalinba nin la tijaabiyo.
Meeshani maaha boqortooyo la kala dhexlayo, maaha. Maalinba nin baynu tijaabinaynaa. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan la tijaabinayey. Idinma odhanayo malab buu ayuu gadhka inoo darayaa, laakiin waa tijaabo. Muuseba waynu tijaabinay, maantana waa Cabdiraxmaan. Nin kale ma degayo, taa ku abshir. Maanta Cabdiraxmaan baa leh, isagaynu tijaabinaynaa. Mid khayr qabana Allaha ka dhigo, roobkaa inoo da'ayaana. Dadka moodaya in lagu kala tegayo, hadallada xanafta leh ha layska ilaaliyo. Nin walooba ninka kale ku ixtiraamkuu wato. Waxaana innaga inoogu daran labada sanee lagu darayo. Waxaan ka codsanayaa ka maanta xilka qabta waa Cabdiraxmaane inuu shantaasun ku eekaado. Labada lagu darayo waa labada reer Somaliland is eedaan, waa labada ay dadku kala fogaadaan. Labadaa Cabdiraxmaano waxaan kaa codsanaya, waad iska haysataa codkii shacabka oo madaxweynaha soo socdaa too dhaartunba kuu hadhaye, labadaa diid haddii lagugu daro. Shantaa sharafta leh ayaynu Cabdiraxmaan siinaynaa, labadana ha diido. Waan idin wada salaamay doonta. Nimcana ilaa UK bay ka soo socdaashay, Cabdiraxmaan baanay u codaynaysaa.
Somaliland ha noolaato, xusbiga Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta weyne ballaaran iyo meeshaan raxmadda iyo roobka maanta noo taagneedeen. Mahadnaqaan miisaan lahayn ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad salaamayaa walaalahayga aanu bahwadaagdanahay, aan shaqo wadaagdanahay, wada soconnay, Yuusuf Cabdillaahi Xirsi, xiriiriyaha USA, oon Maraykan ka wada nimid oo saf dheer aan soo wada galnay, soo wada shaqaynay. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa xogeyaha xafiiskan maanta na soo dhoweeyey ee qiimaha leh, Axmed Xirsi Madar, oo ah ninka halkan noo jooga, ambasadorkayga ah, oo isagana aan wada soconnay. Walaalkii Xuseen Abaadir, oon Yurub iyo Sweden ka soo wada shaqaynay isagana, oo xiriiryaha Scandinavianka ah, iyagana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan mar labaadka salaamayaa haweenka qiimaha leh ee maanta halkan noo taagnaa, haweenka xusbiga Waddani, hadday noqdaan haweenka heer qaran, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Qurbo joogta aad og tihiin hawsha ay ka wadaan qurbaha ay xusbiga u hayaan ama Somaliland u hayaan. Haddaanu nahay qurbo joog, waan soo shaqaynay, aad baan u soo shaqaynay dhammaantayo, rag iyo dumarba. Duruufo badan baan ku soo shaqaynay oo adag. Haddana halkan waxaan u nimid inaan duruuftaas idinka idila qaybsanno, oon idila shaqayno, oon guusha idila dhalino ayaanu nimid. Annagoo qurbihii ka soo shaqaynay ayaanu doonaa halkan inaan idinla shaqayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo mar labaad salaamaya salaadiinta iyo cuqaasha iyaguna soo dhoweeyey. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo iyo 13-ka Nofembar iyo guusha, haddii Ilaha yidhahdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi guulaysta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantii aad baa idiin salaamaya. Marka hore waxaa dhowr jeer lagu soo celceliyey inaanu safar nahay oo aanu daalanahay, laakiin runtii waxaana runtii aanan u mahadnaqi kareen, inaan idiin mahadnaqi kareen, yani roobkaa da'aya inaad bartaa noo taagneedeen. Runtii aad baan idigu mahadnaqaynaa. Insha Allah biidni Illaahi kariim, farxaddeeda lama soo koobi karo because waxaan u yimid xaggan shaqo. Iminka waxaa noo hadhayna waa 2 week. Gebigeeda marka la isku daro waa 13 casho maanta marka laga bilaabo. Marka insha Allah 13-ka casho waxa weeye waa stage, waa final stage. Waxba lama hadhayno, waan dadaalaynaa. Aniguna waan soconayaa ilaa Burco, ilaa Ceergaabo. Marka waxaan u yimidna waa shaqo, maaha fasax. Fasaxa waxaan ka dhiganayaa bisha lixaad insha Allah, annagoo madaxweynihii markaa u dooranay Cabdiraxmaan.
Waxaan ku nimi safar ayaan halkan maanta ku nimi, annagoo ka soo kala ambabaxnay qaaradaha kala duwan ee maxayday adduunka, haday tahay Yurub iyo haday tahay Maraykan. Runtii shaqooyinkii aan ka wadnay dibadda, aan xusbiga u wadnay, markii aan soo gebagabaynay muhiimka xaggaa ka ahayd, waxaan u nimi inaan haddana halkan ka magarasa ka qayb qaadanno gunaanadka iyo magaranaysa codka sidii loogu hubsan lahaa maxay haytay halkiisii aynu magaranaysa doonaynay, musharaxeenna aynu dhisayno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasaan idinku nimi. Runtii waxaan jecelahay ragga odayaasha ah, kolley magacyadooda waa la xusay, waa Asad Yuusuf Ismaaciil iyo Xuseen Abaadir iyo Axmed Xirsi Madar. Dhammaantoodna tataladooda magaranaysaa halkan magaranaysa laga xusay. Aad iyo aad baan magaranaysaa, sharaf weyn bay noo tahay, aad baan magaranaysaa ayaan ugu faraxsannahay sidaan ugu soo dhawaysan halkan. Kolley maanta waxa la yidhi waa maalin campaign, ma aha, ma gelaya campaign, laakiin waxaan kelmadun baan odhanayaa. Kelmaddan odhanayaa waxa weeyaan runtii isbeddelka La doonaya ee halkan aad ka doonaysaan gudaha ka wadaan. Dhammaan adduunka meel kastoo ay joogaan ummadda reer Somaliland isbeddelkaas ayay u ooman tahay. Qurba joog ahaan isbeddelkaasaan u oomannahay. Weliba malaha dadka qaarba waxay odhan karaan malaha qurba joogga ma saamaynayse, annagana wayna saamaysay oo waxay noo saamaysay asa bulsho ahaan hawlihii aan wadaagi jirnay ee reer Somaliland aan u qaban jirnay, hadday tahay community-ga iyo hadday tahay wufuudda aan soo dhaweynayno iyo hadday tahay si kasta oo magaranaysa hawla aan u wadaagi jirnay, runtii wayna saamaysay siyaasadda xusbiga Kulmiye ee magaranaysaayay dee baryahanba magaranaysa sida guracan waddanka ku maamulaysay, runtii wayna saamaysay. Waxaanan rajaynaya in Ilaahay ka baryayaa inay doorasho wanaagsan inoo dhacdo.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweyntan, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee laamaha dibadda, waxaan uga mahadnaqayaa sabirka iyo dulqaadka ay ka muujiyeen intii ay airportka joogeen, maadaama raxmaadkii Alle uu inagu hayo halkan. Sida laydiin sheegay, mas-uuliyiinta halkan joogtaa waa rag culus, xisbigana qaali ku ah, meelo kala duwanna ka soo baxay. Ballanteennu waxay ahayd halganka dimuqraadiyadeed ee guusha xisbiga iyo doorashada madaxtooyada iyo ururada in si habsami leh oo brotocool leh oo sharciyada waafaqsan aynu uga qayb qaadanno. Sidaa awgeed maanta halka ragga halkan jooga waxay ka mid yihiin ragga ka soo kicitimay dhul aad iyo aad u fogfog. Ragga qaar ba habeenkii labaad caawa u noqonaya amba galabtaba u noqonaya oo weli soo jeeda. Markaa daalka iyo tacabka jira awgeed waynu ka soo gaagaabinaynaa hadal. Waxa weeyaan ujeeddadu waxa weeyaan maanta campaign maaha, maalintii campaign-keennana maaha. Waxa weeyaan waa ujeeddadeennu waxa weeyaan soo dhoweyn, soo dhoweyn protocol wadata, mid dhaqameed wadato, ehelimadii iyo deegaanka ay xaqa loo isugu leeyihiin ah, mid xafiiska xidhiidhka qurba joogta ee shaqadiisii ah ayuunbay ka turjumaysaa. Maadaama oo aanay maalin campaign ahayn, ay tahay maalin dhaqan iyo diin intaba asal ku lahoo ehelka iyo asxaabta iyo dadka shaqa wadaaggaa la soo dhoweeye ay tahay.